Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla guuludeel iyo dhegmalele ka dhawada barnaamijka Mur Caalamka Wartel Karla landoorada barnaamijkan ka doorkan oo ka guuli doontaan sinkanan oo kumida boqolaal askarta DRC Congo oo ku tirsan markaasi magangelyo weydiisaday Qaramada Midoobey. Yana barnaamijka sinkaan sidoo kale barnaamijku baan sinkayne madaxda Qaramada Midoobey oo markaasi ka baaqini xalwaara la dhexdhaka Israa'iil weliba Falastiin. Barnaamijka Umura Caalamka Wartel Karlaadi iyana sinkaan sidoo kale barnaamijka weyba sinkaan waan ka guuli doontana qise la yaab leh oo markaasi kubati hogaamiyii hore markaasi Alqaacida Usama bin Laden linkasa. Barnaamijka yana siinkaan sidoo kale dowladda Bakistan waliba iyo xilay waa xog sare oo markaasi ka saabsan weerar military oo Hindiya iyo qorsheeyta, iyo waliba sidoo kale xiisada Hindiya iyo Pakistan oo markaasi iska sii sharartay, iyo waliba walaa markii iyo markaasi tan ku dhaki iniya ana irkiya iska sii sharartay, iyo waliba faahfaahinta ka dambeeyay dalka Hindiya iyo Pakistan waa dagaal jir cusub iyo markaasi qarahay. Yana siinkaan war barnaamijka iyo sidoo kale Maraykanka waliba isu kafaanayna boqolaal waa duqeymo isu dhiniga irka oo isu kajeysi dalka Yaman. Yaana siinkana landooradaasi landooro kala fadsan barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaada ka dhawaada. Waayahay, guuldaal iyo dhig malaalena sanado fayle. Waa hamiignimo Arbacada taratiya keedinta 30-ka bilo afraad 2025. Landooradaasi landooro kala fadsan ha ka dhawaada. Waa ka bilaabo xiisada Hindiya weliba iyo Pakistan waliba yanaga tagto irki iyo iska shisharatay. Haddaba may markaasay ku dhiki xiisada ini markaasi irka ka shisharata? Warbixin ka saabsan yaana markaasay ka bilaawda. Xiisadii Hindiya iyo weliba Bakistan markale waliba yanaqatay to irka iska shishareertay. Haddaba maysalka ka hayte murunkun roogtade? Xiisadan dhexayta Hindiya iyo weliba Bakistan iyo weliba markale nagatay to irka iska sii shareeraas kureeda markii israsaasin culus laha ku sheegay xadka lamada dal ee ka yaala gobolka muranka badan dhaliya ee Kashmir. Lamada dal iyo weliba isdhaafsadeen eedeymo culus, ka walbana weliba isu ka eedeeyay kan kale inaysu jabiye xabad roojintii 2021-kii ee la kaheliyey. Sida laha ku-xigda saraakiila difaac, weeraradii inka dambeya weliba sababeena dhimashaanka yaraan 10 qof oo rayide, meelo tumaneeyey kalena iyo ka dhaawacmeen ciidamada lamada dhine. Weliba la aragay dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi xoogan, taasoona cabsigeliday dadka deegaanka. Hindiya waliba Bakistan iyo ka eeday teeniya taagaraas kooxo hubaysan oo weerariyo ku fulayeen gudo Kashmir ayaa maamulaasa Delhi. Dhinii kale, Bakistan waliba iyana sheegtay inay ciidankii Hindiya iyo sabareer iyo umbeegsideen tuulooyinka yaala Azad Kashmir, taasoona iyo ka tilmaamtay falgardare oo markaasi lidikee qaanuunka caalamiga. Khabiiraha caalamiga weliba markaasi ku digeen inay kororka xiisadan iyo khatar iyo ka naqdo korto xasiloonida gobolka, maadaama lamada dal iyo iyin quwado nuclear-ka leh, dalal yaanu ku mid yihiin Maraykanka, Shiinaha iyo weliba Qaramada Midoobay, iyo weliba iyo ankabaaqana lamadii dhine iniyo xakameeyeen oo wada hadal iyo ka dhamayaan khilaafka taariikhiga. Xiisada Kashmir iyo weliba iyo weliya etato xal rasmi ah liinkuhelna tan iyo weliba xornimadii 1947-dii, welibana la falahaya inay kulamo diblomaasiyad iyo dhawaanyo ku dhiyaan magaalada Geneva ee saxalwaara liinku raadiya xaaladda cakiran. Dhinaca kale, dowladda Bakistan waliba iyo xilay xog sir ee markaasi ka saabsan weerar military oo Hindiya ay qorsheeya hayta. Dowladda Bakistan waliba markaasi heraabtiya ka dhawaaqday inay xilli xog sare oo markaasi la kalsoonaado karo oo muujiyay in Hindiya ay qorsheeyay weerar military waqti dhow, kaasoona jawaabiya markaasi in ku falnagaas weerar dhimasho sababay oo markaasi toddobaadka hore ku dhigay Kashmir qaybta Hindiya iyo maamulaasa. Hadalkan waliba kuhaysi kureed markii ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi us militariga si fasax iyo kufalnaga koraan si aan ku jawaabaan weerarka ku dhiya Kashmir oo markaasi Bakistan iyo ka eedeeyeen. Wasiirka difaaca Bakistan iyo waliba markaasi isuna horey usan sheegay in wakaalada wararka Reuters weerar military markaasi Hindiya fadaaytiniya ka qaada Bakistan. Asif iyo waliba sidoo kale usoo sheegay waraysi uu kubiya xafiiska Islamabad ee Bakistan usu heegan markaasi kore isugu jara, laakiin ya aan adeegsadi doono hubka nuclearka ilaa iyo kuways hanjabaad toos markaasi jiritaan je halis geliyi doonta. Barnaamijka la daratana waa barnaamijka Umuro Caalamka Wartel Karlaada iyana markaasi siinku kuhaytee. Waa dhinii kale qisa la yaab leh markaasi waliba ayaa kubatay hogaamiyii hore Alqaacida ee Osama bin Laden linkasa. Sida dareema lahayti haddii xilliga markaasi cashada hakumartay ama hakumartay qof la kafadow Ama qofka linka doonista badanye adduunka. Markaas waliba usahay hogaamiyaha Alqaacida Usama bin Laden, walibana markaasi gurigii la martigeliyey waa xagaagii 2010-kii oo isa kawaalida gobolka Waziristan ro oo markaasi gobolkiiya deganyin qabaa'ilka Bakistan. Hal sano oo keliya kuleed martiqaadkii Usama bin Laden iyo waliba May 2, 2011-tii la kadilay howlgal markaasi ciidamada banaanka Mareykanka iyo kufuliya magaalada Abbottabad ee Bakistan linkaso. Sanad kuleed dhimashadiis 2012-dii, warbaahinada waliba ee daawacdana sheeko gaar oo markaasi ka saabsanayd labadan qof ee markaasi Waziristan oo iyo markaasi ku sheekayn, taasona ka saabsan markii Usama bin Laden isu ka casuumay gurijo, laakiin dadka martiqaadka sameeyey xilligaas ma ogayna ama makasana qofka martidan ee. Barnaamijkii yala daraatana dhinii kale haddii aan fiirinona, waliba markaasay ena waa madaxa qaramada, madaxda ero Qaramada Midoobay, waliba markaasi ka baaqan in xilwaar laku dara dagaalka iyo ka jaraan ama markaasi xilwaar la dhexdheke Israel iyo waliba Falastiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waliba talaadadii isu kabooriyay dalalka iniya xaqiijiyaan xalwaar oo markaasi lamada dowladoode oo dhexeeya Israa'iil iyo waliba Falastiin ka hor shirka caalamiga ee markaasi la qabada bilojon. Waliba la kabooriyay dalalka xubno ku iniya markaasi gudubsiin waa ku gudbaan heshiiska oo se hal abuur leh iyo on ku fikiraan tallaabooyinka ay qaadan doonaan saliindera hal macquula markaasi badan. Iyo waliba Antonio Guterres uu sheegay in shirka golaha ammaanka uu ka sheegay saasay Faransiiska waliba Sacuudi waliba qayb galayaan kulanka ku dhiyay Qaramada Midoobay Belajon. Ujeedada waliba ayaa tato id inaan markaasi qaadna tallaabooyinka wajaha aqoonsiga Falastiin, isla markaasna aan caadi ka dhigna xiriirkan lalana Israel. Wasiirka Muro banaanka Falastiin Faransiiska Roy waliba markaasi isuna saas sheegay golaha ammaankaasi. Waliba uusan taas ka daraynin qorshahan la hirgeliya xalka lamada dowladood ee guule leh, sidoo kalena ay u baahan yihiin kooxda Xamaas iyo markaasi hubka degan isagoo sumuujiya dowladda iyo markaasi la kol sanado kor iyo ku jirta marinka Gaza oo markaasi injarna Xamaas in iyo dibiyo haween la ka sameeyo maamulka Falastiiniinta. Qaramada Midoobay waliba muddo dheer iyo ka taliyaysa in la hela xal lama dowladood markaasi wadaagaan xuduuda, isla markaasna si nabade iyo ka wada noolaadaan. Barnaamijkii iyo la daraatan dhinaca kale, boqolaal askari DRC Congo ka tirsan waliba markaasi magangelyo weydiiseen Qaramada Midoobay. Boqolaal askari oo ku tirsan ciidamada Congo iyo sidoo saraakiil boolis ay waliba magangelyo raadsiiyeen xarunta Qaramada Midoobay ee kaleta magaalada Goma tan waliba markii markaasi la qaybsaday magaalada bili markaasi beri bishii Janaayo, taasoo markaasi la wareejiyay Kinshasa. Guddiga caalamiga markaasi laanqeyrta casiyan Arbacadii Geekayti sidaas sheegtay. ICRC waliba ay sheegtay in askartiya booliska iyo hadiya hubaysan inay qoysjii markaasi iyo hagalbinayaan aaga howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi MONUSCO ilaa caasimada Congo ee markaasi oo gooyayaan. M23 waliba tan iyo bili Janaayo waliba ay haysatay lama magaalo oo weyn oo Congo ku tirsan, iyadoona colaado daba dheeraatay ee salka ka haytay xuquuq suuqa Rwanda iyo waliba halgankii liinko jare gacanka xayowkii kheyraadkii baaxad lahay ee Congo ayaa markaasi kasii korortay. Si kastaba hato, Rwanda waliba ee beeniday eedeymo iniyo taageeraas jabhada M23 iyo hubaysa, iyadoona markaasi ay sheegtay ciidamadeeniyo markaasi isku difaaca ciidamada Congo iyo waliba kooxo kale. Guud ahaan barnaamijka Mur Caalamka hortel karlaad milasane ka ganacsiga silindare sinsari Bashiir Maxamed dhinanka murda MK sana hayatan barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.